Dowladda Maraykanka oo markii ugu horreysay qiratay in Soomaaliya ay ku dishay dad rayid ah. Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay kalluumaysiga sharci darrada ah ee ka jira badaha dalkeenna. Iyo wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha xoogga oo faahfaahiyey howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kale ayaad warkeena ku daawo doontaan. Hase ahaatee daawadow, haddii ay tahay marka kugu horreyso booqashadaada halkan, fadlan like saar muuqaalkan oo la wadaag saaxiibadaada, page-kan follow iyo like ku riix saynu u helno saaxiibo u wanaagsan sida adiga oo kale, page-kanna uu gaaro mid ka mid a yoolalkeenna. Mahadsanid. Ugu horreyn warkeenna aynu ku bilownay ciidamada gadoodsan oo la wareegay kastamka canshuurta ee magaalada Gaalkacyo. Ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug islamarkaana gadoodsan ayaa waxa ay la wareegeen kastamka canshuurta ee magaalada Gaalkacyo qaybta Galmudug, halkaasi oo gaadiidka lacag looga qaadi jiray. Ciidamadan oo wata gaadiidka dagaalka noocyadooda kala duwan ayaa waxa ay sheegeen inay cabasho ka yihiin xuquuq kaga maqan maamulka Galmudug ee uu hogaaminayo madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Ciidamadan ayaa horay sidani oo kale u xirtay waddooyinka soo gala magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, hase yeeshee markii dambe ay u fureen maamulka gobolka Mudug oo u ballan qaaday in xuquuqda kaga maqan uu uga keenayo madaxweynaha Galmudug. Saraakiisha hogaaminayay ciidamadan gadoodsan ayaa waxa ay sheegeen in madaxweynaha Galmudug uu uga baxay ballan ay horey ula galeen, waxa ayna xalay ilaa iyo saaka u xiran gaadiid fara badan kastamka canshuuraha magaalada Gaalkacyo. Dhanka kale, wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha xoogga oo faahfaahin ka bixiyey howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo gaaray deegaano ka tirsan bariga gobolka Galgaduud ayaa ka hadlay howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka soconaya gobollada dalka, kuwaasi oo deegaano dhowr ah lagala wareegay. Wasiirka gaashaandhigga ayaa waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ay markii hore ogolaadeen in lagu dul noolaadaan dhibaatada ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed, balse hadda ay u dulqaadan waayeen lana dagaalamayaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in xilligan la joogo waqtigii Al-Shabaab guud ahaan dalka laga saari lahaa, isagoo u mahad celiyey ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee dagaalka adag kula jira Al-Shabaab. Dhinaca kale, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in alla mahadi ay tahay in shacabka Soomaaliyeed ay garwaaqsadeen inaanan lasii fiirsanin karin dhibaatada Al-Shabaab ay markaa ku hayaan shacabka Soomaaliyeed, si shartooda looga nabadgalo loona helo nabad iyo xasilooni waarta. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay kalluumaysiga sharci darrada ah. Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay bayaan ku saabsan ilaalinta kheyraadka nool ee baddeena ku jira. Wasaaradda oo ka mas'uula kheyraadka badda ayaa digniin u dirtay cid walba oo si sharci darro ah uga kalluumaysata badaheenna, waxayna soo saartay qodobada soo socda. 1, sida uu qabo dastuurka ku-meel gaarka ah qodobkiisa 44aad iyo heshiiskii bayaanka iyo heshiiskii Baydhabo ee 2dii Februari 2018-kii iyo heshiiskii Addis Ababa 22kii Maars 2019-kii, wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda waxa ay mudnaanta koowaad siinaysaa sidii dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah u wadaagi lahaayeen wax soo saarka kheyraadka kalluumaysiga. 2, sida uu qabo sharciga kalluumaysiga Soomaaliyeed ee LR 23/1985 qodobkiisa afraad, wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay u taagan tahay sidii loo kordhin lahaa kheyraadka nool ee baddeena ku jira iyo sidii ummadda Soomaaliyeed ay uga faa'iideysan lahaayeen. 3, sida uu qabo sharciga kalluumaysiga LR 23/1985 qodobkiisa lixaad faqriga koowaad, wasaaraddu waxa ay digniin kalluumaysatada sidii kol horeba looga qaadi lahaa loona horumarin lahaa xirfadahooda iyo weliba qalabkooda kalluumaysi, loona kordhin lahaa suuqgeynta gudaha iyo dibadda. Gabagabada warkeena, dowladda Maraykanka oo markii ugu horreysay qiratay in Soomaaliya ay ku dishay dad rayid ah. Militariga Maraykanka ayaa dilay 12 qof oo rayid ah sanadii 2021-kii weeraro dhammaantood ka dhacay dalka Afghanistan, sida uu sheegay warbixinno ka soo baxay Pentagon-ka oo la sii daayey Talaadadii. Dhammaan dhimashada dadka rayidka ah ayaa ka dhacday Afghanistan, sida ay sheegayso qaybta la faafiyey ee warbixintan. Pentagon-ka Maraykanka ayaa horey u qirtay mas'uuliyadda dhimashada 10 xubnood oo isku qoys ah Oo ay ku jiraan toddoba carruur ah intii lagu guda jiray bixitaanka Maraykanka ee Afghanistan oo dhammaaday Agosto 2021-kii. Sidoo kale militariga Maraykanka ayaa qirtay in ay 1-dii Janawari ay ku dhaawacmeen saddex qof oo rayid ah duqeyn ay ka geysteen Soomaaliya, gaar ahaan deegaanka Kunyo Barrow. Saaxiibada qiimiga badan, halka ayaan kusoo afmeerana warkeenna. Anigoo Jamuuni ayaa warka akhrinayay. Tan iyo warkan kiisa xiga nooli kulante, nabada.